Noloshii markaan diidayna waa tan aan, maxaa la dhahaye, isku dhacnay oo warqadayda aan ka qaatay oo, maxaa la dhahay, ilmihii iga qaatay, ilmihii islaan Ilaah ii bixiyo la iiga soo celiyey, uu dhahay ku yihiin waa iska dhiibi kartaa anaa.
Soy soy, waan salaamaya hani qalanjo.
Jir ii ah. Haddii kale sooma hayso. Ani marka baayoy, ani anaa kelinimo kusoo koray, anaa keligay, aabahay oo laba waayeel ahoo, maxaa la dhahay, cad ahoo xanuunsanna waan haystay oo uu ila jooga. Hadda 2 bilood ka hor uu iga tagay markuu nolosheyda u adkaysan waayo, qaraabo iyo Kismaayo meelahaas uu iska aaday, anigoo cidlo ahoo.
Ninka sawirkiisa iyo telephone numberkiisa ma iisoo diri kartaa, baaya? WhatsAppka ma iigu soo diri kartaa?
Sawirkiisa iyo telephone numberkiisa waan kuu soo diri karaa, laakiin baay, inay fahantaa rabaa soo sooyay. Meeshan ani keliyaan ku ahay, wax walba, maxaa la dhahay, liigu balkeenaya, liigu hanjabaya, waxaa hadhow toole inay yacni.
Laguguma hanjabi karo, waxaana lagugu hanjabi karin, abaayo. Meeshu waa meel qaxooti waaye, kow. Sharci iyo nidaama ka shaqeeya, labo. Waxaada raalli ka ahayna cid kuugu samayn kartana midna ma jiraan. Fiiri, hanjabaad wax la dhaho kuuma hanjabi karo totally. OB baad kasoo qoranaysaa, waa inaad saldhigga tagtaa, waa inaad kasoo dacwootaa, waa inaad taleefonkiisa dhigtaa, waa inaad sawirkiisa dhigtaa.
Intee joogtaa marka hore?
Hadday ciji yar Qaxootiga joogtaa.
Intee joogtaa?
Hadday ciji yar dhinac kaa qasho, isagaa loo raadsanayaa. Okay.
Waan saan oo kaleeto hadda mar aan dacwo tegay, waxaan tegay qaadiga islaamkaan tegay, waan dacweeyey, waa loo yeeray. Waxaa lagu dhahay gabadhan waxay kaa sheeganaysa ma jira haayuu dhahay. Meherkayga xitaa ilaa hadda ma la iga qaadin, ma isiinin. Meherkeeda ma siisay? Maya. Ilmaha ma masruuftaa? Maya. Adi qaadigii waxaa la dhahay hala iskugu yeero.
Ninka yuu yahay marka afarta carruur kaa qaata, qabiilkiisa yuu yahay?
Ninka cowlahan reeabti waa isaga, cid Camar la dhaha waa.
Amarna maxaa la dhahaa?
Cid Ogaadeenka ku jirta waa.
War maalin walba qabiilaan baranaynaa.
Hal su'aalaa qabaa.
Waa qolada yarariska, macnaha waa sida guule caddaa, maxaa la faqshinigoo kaleeto, waa qolada yarariska.
Waraa faqishana waa niman Dad yaryar ma ihine.
Waa qolo yar waay miya?
Soo may maqashaa?
Haa, waa ku maqlahano.
Su'aalaa u qaba, waxay tidhaahdee waxaa u tagay wadaad oo qaadi oo muslin ah.
Ku soco.
Intuu jooga wadaadka muslimka qaadiga ah go'aan kuu gaarsiiyey?
Qaadiga magaalada waaye abaa, qaadiga magaalada waaye, waa u tagay, waa dacwooday.
Magaaladee?
Meeshan aan deganahay, qaxootiga.
Nin qaadimaa jooga oo qaadi maxaa ka wadaa? Nin masaajidka jooga dadka isku meheri miyaa? Culummadaa u tagtay?
Qaadi Culummaday ka wadaa, qaadi waa culumay ka wadaa.
Culummada. Ha, okay.
Culumada.
Culummada Soomaalida fahmay, haya.
Haa.
Marka culimmadaan u tagay, waa loo yeeray labada dhinac. Waxaa la dhahay isagana dadkaada keensaa la dhahay, ana dadkayga keensaa la dhahay. Ani marka odayaal ah oo cidda ahaan raadiyo, qabiil kore ah oo aan hataa qaarkood magaalo kale ka keenaan keenay, asagana keensaa la dhahay. Odayaaluu keensaday. Waxaa lagu dhahay ninkan waxaa la rabaa wixii maxkamadda ay ku xukuntay inuu bixiyo. Meesha lagu kala saxiixday inuu lacag 200 oo dollar ah uu bixiyo, meherkaygina uu bixiyo sanadkan hadda lagu jiro oo bisha lixaad bishiisa koowaad taariikh 5 inuu bixiyaa lagu ballamay. Markaas aan tagayana waxay ahayd 2015kii bishii sideedaad ay ahayd. Bas wixii waan wax soo socda markuu jirin, bishii labaad sanadkana haddana ku noqday meeshii. Waxaan dhahay hashaa bilo marka la fadhiyo oo bisha sideedaad markay dhammaato ah uu lacagti bixiyey oo, maxaa la dhahay, markaa maqaadigu uu ku xukumay. Bishii 11aad, 12aad, koowaad, labaad oo sanadkan dhexdiisa haddana aan ku noqday. Waxaan dhahay "Waxba ninkii kama hayo, maxaa dhacay? Away qaadigii iyo wixii uu la saxiixii, wixii farihii laga qaaday away?" Marka waa la wacay, waa loo yeeray, wuu imaaday. Wuxuu dhahay ani wax aan haayo oo Ilaahay abuurta ma lahan uu dhahay. Haddaa i xiraysiinna waa idinka, haddaa i deynaysiinna waa idinka.
2025-tii miyaa mise 2005-tii?
2025-tii.
Okay.
Waaba last year. Haye.
Last year waa ahaa, bilihii u dambeeyay ahaayeen. Meherkana maxaa lagu heshiiyey inuu bixiyo bishan oo sanadkan hadda lagu jiro bisha koowaad taariikh 5 inuu keeno. Maxkamadda ay saxiixday.
Meherkaaga meequu ahaa marka?
500.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul alayhi salaatu
Laa ilaaha illa maxaa leedahay 500
Badan waaye.
Sugaya Maya, shan kun oo doolar ay ka wadaa, 500 maaha.
Maxaa lacag badana, maxaa lacag
$500 waaye.
Maya, 500 abaa, 500.
shan boqol oo Dollar lacag badan waaye, $500 lacag badan.
Shan kun miya?
Lacag badan waaye ah.
Gabadha ma Minneapolis ma joogtaa marka?
One, two, three, four, five.
Maya, gabadha xeryaha qaxootigiisa.
Qofka America jooga lagu meeriyaa $1000, kuwa America lagu meeriyaa $1000.
Inaa lillahi.
See kun dollar nin ugu mehersanaya?
Qaxootiga lagu meeriyaa
Waraa midaan kuu sheegaa, walaal Maaji.
Adaa Soo waa qaldan tahay.
Walaal Maaji, midaan kuu sheegaya. Ma qaldani, ma qaldani, dhegeyso.
Soo waxaa ku qaldan tahay.
Waar meherka waxay doontaa qofka ka dhigan kartaa, iska
Erada ma hantay meesha
Fiiri.
daa.
Okay, wax yaraan kuu sheegaa, maaje. Ninka wuxuu rabiyo waa dheemankayga, walaal. Meesha aragtuu ku yaalaa. Firi, firi, meeshaad aragtay oo hadday gabadhu qaawada xataa la arkaynin buu ku jira.
Waa su'aal fiican. Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Okay. Ninkii maanta aniga sooriye iga dhiibay oo sariir jiifa iga bixiyey, firi, meherkaygana xaq baan u leeyahay because waaba meesha keliyaha aanba ku adkahayba.
Waa su'aal fiican. Okay, meerkaaga hadda gabadhaan hadda meerkeeda meeqa ka dhigay? Su'aashiis bisan raba inaan ogaado hadda aqligaaga rabaa inaan
Wallaahi, wallaahi, horta gabadhaani gabdhaha way ka qiimo badan tahay.
Gabadhan lacag fiican ay u qalantaa.
Waxay ugaadi qaxootiga Kenya
Gabdhaha qurbaha jooga way ka qiimo badan tahay.
Qaar qiimo kama hadlo, firi, waxaan rabaa
That's it.
Sug horta, hadda hadalkaa kuu wadahay, sughe maaji. Qiimo gabadhaasi ani haddaan ku xiri lahaa, waxaan qiimo horta uga dhigi lahaa 50 Iisu 50 halaad kow dheh iyo qorigiisii kow dheh, 50 halaad iyo qorigiisii.
Gabar asturan oo qurux badan waaye. Aniga soo sooyana dhaantaa.
Inta Qorigiisii waa $75,000 baa Ameerikeeda ka dhigta marka.
Qorigiisii.
Firi, realistic ma tihid marka.
Hadda gabadhu gabar qurux badan oo asturan waaye.
Halka ii istaaji marka. Firi, meerku horta micnihiisu waxaa waa ninka wuxuu bixi kara waaye soo micno badan ma suubinayso gabadha haddii lagu meeriyo 300 oo garaan oo dahab, waa $300,000 waaye. Firi, waxaan ka hadlaynaa wiilka jooga Xegar Dheer oo qaxootiga meequu awoodaa? $200 awoodaa. Wasna shaqeeya ma ahan, inka ma soo galo, dhaqaale ma soo galo, lacag badan hadduu ku meeriyo maxay taraad uu bixinayni qofka?
Walaa been maaha taas, in laga fikira
Erayga faan horta fiiri, horta faan wax ma taraayo, faan wax ma taraayo because ninka Soomaaliga meer dhib dhiibaba ama Maraykan ha joogo ama maba awoodaba. Hadda kuwa Kanada joogo waa iska meersadaan, naga meer bay siiyaan, hal naago meer la siiy. Bal Soomaaliya hadda kullu saarantiine.
Walaa been maaha, nin meher dhiiban
nin Soomaaliya meer bixi ma balan be, nin meher bixi ma jiro Soomaaliya, maba bixi meerkii, because naagihiina waxay ku leeyihiin ninka ayagaa ku qasbaysa meerka, waxay leedahay isii kee meeri, hana abu ka 10,000 baa lagu meeri, ana 10 igu meeri, maxaa hana abu kaaga 10 igu meeri, ninkaaga $10,000 ma ku sii karee, 500 igu meeri.
Cadowga iga duwi asagay naarta u wadaa, naarta u wadaa.
Maaga dhig, maaga dhig. Maajo, maajo, maaga
Waa imaadin adeer, soo dhawaaw.
Hor waa dhowahay, ma sharaftiila dhal, Ilaahay baa igu og.
Meherka horta waa usoo laabanayna, gabadha sheekada hanoo dhamayso, ku soco.
Maanta Horta ameerikeeda ka hadla amus iye.
Meherku waa 500, waxaa lagu balamiyey 1da bisha shanteeda.
Ilaahay baa igu og ee maanta Kadro.
Hadda sug Khaliifo, sheekada hanoo dhamaystay gabadhe, markaasaa falanqeynayna.
Inaadan dhamaysta hadda, anigana war bay hayee.
Haye.
Qadro haddii lay dhihi lahaa maanta qiimee ama wax meherkeeda adigaa lagu xil saaray samee, wallaahi bilaahi tallaahi maal adduunyo maalka ugu badana ku qiimeyn lahaa. Waa gabar iimaan ka muuqdo, ediba ka muuqato, hab dhismeedkii quruxda Soomaaliyeedna wadata. Marka Qadro abbaay, waxaan ku yidhaha ma wax kaloo aan ku awoodo maanta maahane, uma qalantid dhaawaca ku soo gaaray, laakiin waa ka kabanaysaa. Qaado qoa kuwinay.
Asna wuxuu ahaa walaalka ila dhashay dadka ka barta.
Ku soco. Marka waxaan maraynay Waxaan maraynay meherkaagii 500
Iskaa dhamaysatay, muudka laga galo marka.
Bishii shanaad ee bisha koowaad shanteediyaa lagu balamiyey, waatana tii waa leedahay la dhalatay.
Waa soo dhamaysmaho dhinacaas dhan.
Tii waa leed, waatana ubaxay soo tuurinaysa, isma ogid shaqay ku jirtaa.
Waa sii jeeje.
Marka markaan meesha iskugu imaanay oo markii labaad aan ku noqday oo loo yeeray, wuxuu dhahay ani wax aan haayo malahan, uu dhahay idinkaa jooska iskale kuwiinay waana kuusoo kala dhaafo.
Haa muudaan saaray tii la dhalatay.
Horta annaga qaxootiga guriga aan lahayn oo annaga aan deganayn oo annaga oo maxaa la dhahay
Ku soco. Muudan kuu galna, waa ku dhegaysanaynaa.
Maxay aheeday oo guriga nin walba hadda qaxootiga nin walba wuxuu leeyahay meel oo 4 mitir oo asaga uu leeyahay, buush waxaa ugu dhisnaaday asaga uu degan yahay jirtaa. Meesha annaga aan deganayn ninkan markii hore oo nolosha aan isla soo burinayna darawal wuxuu ahaa oo u shaqeeyo shacab, qof kaleeto u shaqeeyo ahaa oo gaari dadlee wadi jiray. Marka booskii annaga aan deganeen ciriirina wuu nagu ahaa, yacni reer deris ahoo oo yacni isdhibno in badan dagaal uuna dhex maray darteedan aan u gaday, anaa gaday booski asaga ahaa oon deganaa, anaa gaday booski. Marka lacagtiisi 200 aan ku gaday, adiga waa $2,000 camal oo wax yar dhiman, 200 aan ku gaday. Waxaan rabay marka inaan maxaa la dhahaye inta meel dhigo oo yacni wax ku darsana inaan boos kaloo kaas ka yar nafaasan aan gadano. Kadib haddana way noqon weysay. Asaga gaari yacni uu kusoo qaaday inaa waxaan dhaha walaal miya ahaa, waxaa ka shaqaysaa gacan bili-aadanaad maalin walba aad ka shaqaysaa, maxaa la dhahayey 200 iyo wixii markaas aad ku dari karto ehel iyo aabi iyo reer iyo wax intaa marto, wixii intaa isku jaajaafi karto isku jaajaaf, gaari soo qaada adi aad leedahay. Gaarigiyuu soo qaaday.
Ku soco, ku dhegaysanoonaay.
Mombaasuu tagay, gaarigiyuu soo qaaday. Gaarigii markuu saa usoo qaaday, Gaarigii oo cusub oo markaas maxay aheeday adi lagu soo qaaday adi 1 milyan meelahaasaa lagu soo qaaday, 1,200,000 meelahaasaa lagu soo qaaday. Oo deyntiiba ay ka bixin oo bil walba installmentiga waxaa loogu talagalay in laga bixiyo, maxaa la dhahaye, $500, adi $530 meelahaas in bil walba laga bixiyaa loogu talagalay. Asagoo weli gaarigii deyntii aan ka bixin bay horta iyo khilaafka annagan dhacay oo dhibaatadan uu ii geysto oo wejiga uu bedelay, uu reero kaleeto iyo dad kale oo ilmihiisa kasii badan uu faraha la galay, islaan ilmo wadato kaleeto iyo wax uu faraha la galay. Marka adi uu abuse gareeyon dhahay sheekada la bax, uu dhahay ani iima talinaysid, uu dhahay waa edab daran tahay, ama ku qanac ama ku joog. Marka noloshii markaan diidayna waa tan aan, maxaa la dhahaye, isku dhacnay oo warqadayda aan ka qaatay oo, maxaa la dhahay, ilmihii iga qaatay, ilmihii islaan ilaah ii bixiyo la iiga soo celiyey. Uu dhahay ani banaankaas aan ka maray, ilmahaas shuqul kuma lihi, hadday ilmahaas igu soo sheegato naagta waan qabaa. Kadib qaadi islaamkaan tagay, qaadi islaamkii aan ka dacweeyey, waa kan hadda loo yeeray oo laleeyahay lacagta intaas intaas waa inaa lagu xukumay. Hal bil markuu bixiyey oo 4 bilood ay kasoo wareegtaan ku noqday haddana waa loo yeeray. Maha ayuu dhahay, ani wax aan haayo ilaah abuurta ma jirtuu dhahay. Midaan idiin sheegaya dhahay, islaantan gaarigan furihiisi wakaasuu dhahay, hadday gaarigaas qaadanayso oo looga shaqaynayo deynta bil walba ay iska bixinaysana waa ayadu dhahay, haddii kaleo ani ay xiranaysiinna waa idinka, laakiin ani waxaan haayo ma leha. Gaari asagii lahaa uu meel u waayey oo 900 iyo ka badan oo dayn ah lagu leeyahay oo ay ku leedahay shirkaddii laga soo qaatay, inteen geyna ani gaari aan wadi karaa, aan ku shaqayn karaa? Ani marka waxaan dhahay gaari ma rabi, aan dhahay ani gaari laigu lugoynayo ma rabi, ninkan ilmaha asagaa dhalay hadduuna biilanayn. Ani asagoo meesha fadhiyaan kasoo tegay, yacni inuun waxba meesha ka soo cadeyna arkay meel. Marka ani miis yar oo dadka islaamka iyo eheladii inta qaraabada ah ee, maxaa la dhahayo, islaamka iyo ii furo intii la ii yayabay meel lacag $500 ah la ii aruuriyo. Waxaa jirta yaanyo aan ku gato aan aado meeshaasaan aroorti tagaa oon yaanyo ku maxaa la dhahayo ilmaha aan uga soo raadiyaa bariiskooda. Ilmaha hadda waxbarasho ma ii dhigtaan, dugsi ma ii dhigtaan, iskuul ma ii dhigtaan, kulli way ii wada joogaan, cidday ii wada joogaan. Anigana ilmahayga waa beerkayga abaa, ma dhiibi kari oo ma dhihi kari ilmihii wa kuwaasaa. Markaan dhaho ilmihii ha laygu biilan, waxaa liileeyahay hadday dhib kugu hayaan iska soo dhig. Dhibaatadii haysta taas baa meel kaleeto aan ula cararaayo oo hadda aan u ciirsanayo oo kaleeto oo ma jirto. Soomaali iyo islaam ilaahay ayaan usoo bandhigtay.
Sooy sooye, soo hadal, mud ka soo baxa.
Maya, dadka kale sii, anigu waa ii dambaysaaye hadalkayge.
Ma hadla, ma hadla, maanta go ma hadla aniga maanta go.
Dadka hadalka sii.
La hadal, la hadal.
Aniga anaa Horta gabadhan gabar fiican waaye, maasha Allah.
Haa, hadal maajo.
Horta dhibka haysto ayadaa isu keentay. Problem ka hadda meesha markaan dhageystay, ayadoo guri degan booska iska iibisay. Booska markay iibisay gaariyaa la gaday.
Sax.
Gaari marka la gaday ninkii waa qooqaa marka.
Waabu waa shaybo.
Waa nin weyn oo noqdo baabuur wato, Afrikana nin gaari wato waa balaan dheeraba Afrika.
Ayadaa ka waashay.
Horta gabadha waxaa la rabay marka hore booskeeda inay deganaato. Ninkaana darawalnimadiisa uu ku jiro, ilmaheedana waa korsanaya. Ninkii naag kaloo aaday weliba ayada ka ilmo badan. Gaarigana waa gaariga waa la cunaa. Ninka waa shaqo waaya. Nin heer ninka wuxuu gaaray gaariguu dhiibay jecel dartiis u dhaxtaa gaariga qaata ama ilmaha soo wareeji. Horta qodobka dhibka ugu weyn gabdhaha Soomaaliyeed kuwa cusub hadda u sheegi doonaa, nin hadduu idin qabo dhaqaalaha u suubinina. Hadda mi maqlaysid? Hadduu faqrigiina ku haysta xabadda mooska kala goosta, nin ha jafjafin.
Maalintaa jajabtidoo dhaqaale way u dhamaatay.
Waayo nin u jafaysa horta adiga. Ninkaa wiilkaaga ma ahna mugta, adiga ma dhalan, wiilkaaga ma ahna.
Laa, taasaa beenahan.
Wiilkaaga ma aha ninka, ha jafjafin. Maanta waxaa la rabaa ninkan intuu maskiinka yahay ku shaqayso, intuu stresska yahay ku shaqayso, laakiin maalintaad jafto naas taagan buu arkayaa. Naaska ilmuu dhalay waa dhacay naas taagan ama naas kaloo taagan oo ilmo wato khatar u arkaa, ma fahamtid? Adigu shaqa naaga waxaa jira shaqooyin badan qabanayo. Hadda naagta loo tagay single mother waa adiga camal waa ilma haysataa, weli waa kaa ilmo badan tahay, laakiin meelo badan ay ku fiican tahay laga yaabaa adiga waa ku fiicneen wax badan ninka u sheegtay. Haa, marka waxaan leeyahay gabadhaan soo sheegay horta hadda dhibku weyn oo geysto miis waa ku furaya. Miis waa haystaa hadda $500 waay. Miiskaaga in laguu sii kabo oo xoogaa dhaqaale yar laguu sii raadiyo oo lagugu daro ma ogiye, ilmahaadana korso. Haddan kulahay ninna iska dhaaf. Waxaaba ninkaan Soomaaliya joogaa, waana dhaqanka Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya ilmaha waxaa la dhahaa naagta dhig ama korso, waa dhaqan Soomaali waaye, ceeb kuma asiga.
1000 shilin ha igu weydiinin allaa kun.
Ha, Soomaaliya saas dhaqan ka jiraaba ee wuxuu yaaba ama korso ama ii dhig. Ha, fiir, waaba erey ka jira naagaha waxaa la iskaga reeba maxaa waaye? Waa ilmo jecel yihiin naagaha Soomaalida marka. Ha, waa ilmo jecel yihiin oo ilmihii way haysanayaan marka. Hadda haddaa ilmaha dhigto adigu waa soo bixi kartaa, soo bixi adiga nin baa aroosi kartaa, laakiin damiirkaaga ku siniin ilmaha. Laakiin aniga waxaan ku ilahay naag geesaysa ilmaha u geeyba, u geey afarta ciyaal u geey asiga. Ha, maxaa kugu dhacday? Gees iska dhig, ma soo binaysa, laakiin because rekoorkan waa in la jebiyaa naagaha Soomaaliyeed.
Inay naag kasta ninka kay kala tagaan ilmaha ku wareejiso, xataa kuwa Maraykan joogo, kuwa Yurub joogo, kuwa Afrika joogo. War ilmaha siiya nimanka, ha rafaadaan, ha haayaan ilmaha. Ilmaha waa ilmo lacag badan. Hadda adduunku waa isbedelay, sidii hore maahan. Ilmaha hadda lacag badan u baahan yihiin, game, telefono, game bay ciyaaraan, dhaqaalaha waa badan. Halka cunug $1000 ku baxday bish, $1000 ku baxday halka cunug, one kid $1000 waay. Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa soy soy gabadhan dhibku ayadaa isu keentay, sidii loo caawi lahaa loo caawiyo. Kolley ilmaha wareeji nagama yeelaysa, laakiin ilmaha ninka sii nagama yeelayso, taas ma dhacayso, waxaan dhicin waayo. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan miiskeeda ha lagu sii caawiyo. Asalaamu calaykum.
Ah, wallahi billahi, wax xaqiiqaa ka hadashay.
Asalaamu calaykum. Keyo makhaar maraynabe.
Ah,
Horta hal eray aan gabadha ka raaligelino. Hooyo damacday inay gurigeeda kobciso oo wanaajiso oo ninkeedii ay garab u noqoto, in la yidhaahdo adaa dembi waxaa ku qaadatay guriga waxqabadka reerka aad u kordhinaysay, taas horta noo xaqiiq nagama istaahesho. Asagaa doqon ku noqday, asagaana dulmeer ku noqdayoo garan waayey wanaagga iyo udubdhigga ay gabadhani la tiigsanaysay. Qaladka gabadhani ma leh, laakiinse ina rageedoo dhan baa doqon ah. Taasoo wada qaadana kulligeen baa doqomaa ee garanayn qoyska iyo qiimaynta carruurta iyo waajibkana saaran. Haye, anaa qaatan, aniga kii geystaa qaadanay, haye.
Heavy.
Marka waxaan leeyahay Qadra Quraxay, uma qalantid eedda uu dusha kaa saaray walaalkay, raalli ka noqo. Dembiga ninka asagaa galay. Wanaag iyo guri kobcin iyo waxqabasho iyo tiigsi nololeed baad horkiciisay, wuuse kula garan waay. Wixii dhacba ka indhaha ka xiro. Midna waxaa dareemi karaa hooyo qiimaheeda, cunuga wanaagay u soo gashay. Hooyo lama oran karo ilmahaaga iska dhiib cunug, wax hooyadiisu dhaama male. Marka kolley boqoradii kuwiin baa nooga dambaynaysa, iyadaana go'aanka ka sugaynaa. Anigu waxaan taaganahay Qadra hiil bay u baahan tahay, garab istaag.
Adeere kaale. Ayada guriga ma waxaa loo kor seexay? Macnaha jiifka korkiis maa looga seexay guriga? Ma ogeyn ma xaaladdan wax ka dambeynaa wax xilli keliya ay wax walba fem saaraan fem ay dhahaan guryo iyo diyaaraday wareejiyaan xilligaas.
Anaa adeerayaal awraa ku ceshado anaa adeerkaay waryaa waryaa aan ku ceshado
No golaa gabdhaha khaliifa weligaa gabar wax kuma siinayso haddaadan xilligii la gaadaa jirto.
aan ku ceshado aan ku ceshado. Maya.
In the middle of night.
Gabdhaha maya, mar waxeeriya waxeeriya raggii baa nahay. Gabdhaha gabar walaasheenon hoos timid inaan erey qaldan afkeena ka nidhaano qiimo rageed maahane, wax la xeeriyo. Marka kolley
Absolutely no, qalad qalad maa, qalad maa. Gabadha waxbaa ka maqan, waxbaa loogu daraya.
Gabadha ha la garab istaago.
May maqle?
Way istaashaa wayna ka muuqataa horaan
Shariifo Khaliifo. Leo horta ragga Soomaaliyeed gabdhuhu waxay ku waaniyaan ilmaha aabbahood isii hadduu ku dhaho siiya. Ma ka hadasheen xaquuqda iyo xaqa inay ilmaha waalidkii dhale ku leeyihiin, aabbihii dhale oo mas'uuliyaddaas Ilaahay kor saare, cunuga tarbiyadiisii, akhlaaqdiisii, raashinkiisii, masruufkiisii, wixiisii oo dhan aabbaha inuu Ilaahay dusha ka saaro? Ma ka hadasheen horta arrintaas?
Maya, horta midaas waa nooga saxantaa, ilma hooyada wax uga fiican ma laha.
Okay.
Waxaa gartay.
Taa marka laga soo tago, asagii ilmaha leeyahay keen, isaga hooyadii in laga qaado oo meel kale la geeyo ma jecel yahay? Ma jeclo. Midda kale, nin raga wuu sheeganayaa boqoloow baan ahaa buu leeyahay, gabdhaha inuu la tirsado nin boqoloow ah, gabar caruur u dhashay oo caruurtiisa hooyadiisa inuu yidhaahdo naya ilmaha keen ama hayso, horta wax fiican ma ahan. Tan labaad, gabdhaha Soomaaliyeedow, ilmaha inta la idin qabo aabbihii dhalay kuleelka carruurta waa la tusaa. Tusa carruurtaanaan aabbihii dhashaa shirqanta ka ilaalinaysaan, ilma adeeryaala ka dhaafa. Ninka waa shaqeeya, hadduu shaqeeya maxaa iga gala aniga shaqadiisa? Not my business de. Ha, shaqada uu shaqaysto, naftiisa uu shaqaysto walaal. Ha, masruuf hadduu isiiyeyna xaq baan u leeyahay de, guriga hooyaday cunto kama waayo.
Okay, ma waxaa iskugu daray shaqadii maalintii iyo tii habeenkii iyo wixii dhan baa iskugu daray marka?
Walaal, tan habeen tan habeenka asaa soo raadsada, waxaan ani soo raadsaday ma ahan.
Qalad No way, no way, no way.
Hadalkayga aan dhamaysto ogsiinaya laandheere waa hadlaysaa.
Ay, dhamayso.
Marka aniga hebelaa shaqeeya, ani waxba igama gelin shaqadiisa, it's not my business, okay?
Hadduu shaqaysta naftiisa u shaqaysta, amba gurigaan ka shaqeeya, cuntaan kariyaa, dharaan dhaqaan, hoolaan qabtaa, ilmaan kala dabaraya, waxbaan kala sameeya. Anuu laftarkayga meel ma fadhiyo, ma raaxaysanayo moogti. Cid anigii dhehaysa maanta waa daashaye bal naso oo koobkan biyaha cab ma jirto. Seeba aniga u dhaha adna koobkan biyaha cabee naso ma dhahayo. Kii aniga ii naxariista u naxariisanayaa. Guurka hadda la sheegayana sanadadan ugu dambaysana guur maahana, guurka waa danaysi weeye. Carruurtan hadda la dhalana danaysi buu ku dhashayna, carruur jacayl ku dhashay maahan. Ha, carruurtan carruur danaysi lagu dhalay weeye. Maadaama lagu dhalay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ilma adeerayaal, ilmaha markuu waalidka dhalay idin qabo, ilmaha dusha idinkaba waa aragteen. Fiiri waryaa, madaxayga dhulka ma dhigi kari hadda. Soo aniga hooyo ma yihiyo, soo carruur iima joogaan. Wallaahi bilaa haddaan kursiga saas iskugu kala bixiyo, mid madaxu iiga fulaa, mid dhabarku iiga fadhiya, mid ayakii dhanba saas bayba ii gelay, xataa ma seexan karo. Marka aabbuhu markuu ku dheelaya carruurtiisana u daaya, ha ka qaqabanina. Ha, anigaba markaan jiifo indhaha isgashaday waa igu boodboodaan. Waa carruurta, carruurtana waxay jecel yihiin bay ku boodboodaan maahane. Haddayba necab yihiin xataa ma raadsanayaan, guriga leeyihiin ma gelayaan. Midda kale, ilmaha aabbahoodii siiya hadduu dhaha siiya dee, maxaa ugu dhigantihin? Ha, ani caawa labaan haystaa oo intay ii joogto labada kii dhalay isii hadduu idhawa qusuma billah, xataan gurigan deganaha siinayaa. Gabadhaas yaroo dhabankeeda dhalaalaysa ahay oo qurux badane, shaqadeedana hore u gelayaa, habeenkiina labada habeenaa fasax leeyahna night club intaa darab iska soo niikinaya. Freedom. Ha, hurdo iigu dambaysa guriga hooyada maalinta la iga soo guursadaan ba seexanaya, dhabadhabana u seexanaya. Hore ilmaha aabihii dhalay siiya hadduu idin dhaha siiya. Cunigaada maanta fiiri, aada tarbiyo u haynin. Haddaad maanta hooyo wax biilanaysa haddaad tahay, wax dhan loola gartay waayo moogta. Fiiri, biil ma haysid oo waxbarasho uma haysid oo raashin uma haysid oo masruuf uma haysid. Fiiri maanta markii cuniga cuqubaad ka gelaysaa, marka hooyaan ahay alleeda, hooyada waxaa ka daran cuqubada cuniga ka gelaysidaa ka daran. Cunigaaga intuu yaray haddaada diintii akhlaaqda aada barin, goormuu wax baranaya? Intuu yaray haddaad waxbarasho geynin, goormee wax baranayaan carruurtii?
Jiista anaga khudbadan saayid bay noogu dheeraatee walaal. Haddaa kalaabka aadaysid iyo haddaa iska daynaysid, hadda dhiib si aa u seexatid. Maxaa qaldan?
Haddii yaa u dhiibaahe?
Ayadoon Dhegayso, waxay ku leedahay ayadoon weligeed wax mehersan amaada guursan habar kastoo wax guursan baa saa u hadasho.
Dee ninkii dhalay u dhiib. Big model noo noqo, adi noo bilow. Adi noo bilow, aa kugu daba feerayna.
Isdhegeysanahe.
Big model noo noqo adi.
Fiiri, wax idinkaaga fiican maanta anigu waa idinka fiicanahay, waxa idinkaaga fiicanahay idin sheegayaa. Kow, biil iskuma qabsanayno, iskuguma imaanayno. Labo, caafimaad iskuguma imaanayno. Saddex, waxbarasho iskuguma imaanayno. Fiiriya, intiiba Ilaahay baa iga dabare. Waxbarasho ii haystaan, caafimaada ii haystaan, biil waa ii haystaan.
Dee basi anaga gabdheena nagu diganin marka.
Fiiri horta sugdee Hadalkaa ku wadaaye, haddii maanta uu biilkiisa diido, dowlad baa jirto igaga soo qaadayso, aniga akoonkayga kusoo dirayso. Haddana sidaas ayaday tahay, xaq buu u leeyahay wiiggii 3 beri inuu ilmihiisa haysto. Fiiri, 3 days buu xaq u leeyahay, 4 berina hooyada inay haysato. Wiig waa 7 beri, waa isbuuci. Haddana saasay tahay, fiiri, haddana saasay tahay, hadduu igu dhaho caawa ilmahayga isii, walaal, carruurta waa aragta, rafaad bay leeyihiin, dhib bay leeyihiin.
Waya.
Fiiri, aniga waxaan baka nasanaya 5ta subaxnimaan kacay, 5 in the morning aan kacaa. Realityga kuu sheegahani.
Kuwiina baayo meeshay joogto iyo meeshay gabadhu joogto kala saar.
In the morning baan hurdo ka kacaa. Hee. Marka ani iyada waa kala duwannahay.
Gabadhu meeshay joogto iyo meeshay joogto kala saar abaayo.
Marka aniga hadda marka anoo raaxadaasi ku jiraan ku idhi oose dhib ii haysan oo waxba ii haysan, hadduu caawa igu dhaho ilmahaygaan rabaa isii, wallaahi bilaahi talaa fartaa ka saaraan noo. Maxaa 5ta in the morning aan ka cooyaa abaay, 5 in the morning aan hurdo ka kacaa, quraacaan u diyaariyaa, quraacaan siiyaa, qadadoodii u diyaariyaa, balabulubjaafkooda u diyaariyaa, ayakaan u labisaa, gurigaan ka kaxeeya, iskuulkoodan geeya. Guriga markaan kusoo laabto, guriga wasaqaan kusoo laabanaya, dharkii afarta dhinac kala yaalo, alaabtaa maanta cuntada ku kariyey.
Yeelayna annaga toddobaadka intaas kadis annagoo rafaadkaas marayno baa waxaa ka karin la'nay walaalo ilmeen annagaa haysanayna daa baa weliba qaarkood hanjabaada loogu daraa. Naaya, haddaa telefoonka ma aa TikTok isa soo dhigtid waan kaa qaadanayaa, kuwaa la yidhahdaa. Naaya, haddaa gabasaarta si yar u qalloocato ilmahayga waad isiinaysaa. In sas looga haraya ha u malayn. Wallaahi gabar walba oo Soomaaliya joogto oo hooya oo ilmaha lagu furay saayid baa loogu tigtigsadaa ee nimanka Soomaaliya joogo ee lugta noogu saaraan. Waxaa kasoo gudubtaa isbitaalna de anaga isbitaal maba jirto, lacagteena isbitaal noo eh. Kiniinig waa sharaabada waa isbitaal lacag, xafaayadu waa lacag, caanuhu waa lacag. Qandho caawa hadday 8 saac kaa qabato, haddaa la oradid waxaa lagu leeyahay kaarkan gooso, $5 waaye.
War walaala, cunugii qandha iga haysan, shantii maba ka gaaraba. Maya, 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 xagga banaanka dad wacwaco, xaggaa lagugu celinaya. Nafta hadday ka dhacdo cunugaada dhaftaasu saaranay ka dhici. No jixinjix, no stress waay meeshan. Xiniyahaaga fuul baa la yidhaahdaa. Walaa annaga waa dhibannahay. Adinka haddaa nimco ku jirtaan, alxamdulilah dhe. Annagana maalin uun baan gaari doonaaye. Annagana mid baa annagana ku hallown haddaan dumar nahay. Middaa ku hallowna waxay tahay ninkiyo faqiir oo na jecel oo aan heesano uu nagu qanacsan yahay, lugaha naga leefleefayo uun baa la kobcinayaa. Lacagtan hoo, dahabka hooyada ka keen, lugtaan iiga keen, inta ka keen. 5000 nin aan weligiis arkinaa gacanta laga saaraya. Dhag si wuxuu leeyahay, "Habartan maxaa ku ag dhigay kontonka cunug jiidays?" Naag walba waxaa u badanaa ku dhaha markay ninkii maalgeliso waa dhaqaajinaya, maca salaama. Markaasaaba stress u bilaabanaya ayadana. Naa marka walaalayaal, aqliyeysta, waxaa ku aqliyeysatiin maalgelinta naga badaaya. Naftaada maalgeli, adigu uun ismaalgeli. Asagu faqiirka aad shalay ku dooratay ha kuu ahaado, siduu shalay igula jooga ha ii ahaado. Hadduu qof lacag yeelanaya, adi lacag yeelo.
Anagana maal gashta, anagana maal gashta, bal inaa cararna arke.
Maya. Maya.
Anaga si dabeec camal u shaqaynayna.
Annaga waa inaan lacag yeelanaa. Midda hadda alxamdulilah dhegeyso.
Waxna geliya, na maal geliya, waxaa rabtaa noo sheegaysa anaga nina awalba waxaan
Abo 2026 baa ku jirnaa, alxamdulilah. Xoogaa nolosha dumarku way yaro fahmeenoo ganacsi baa ayaan wallaahi wabilaahi watallaahi.
Bal aniga hadda maanta Habar ilaa xataa ika indhala oo imaal gashto magaca Ilaahay waa laleefa baby aan la
War wallahi inaada joogeen, wallahi wallahi inaada joogeen, inaadeer ma joogeyso.
waa joogaa Maa tiri bal hadda car aniga ii keen maanta ilmaha yaraa qofta lacag haystanaha ii imaado.
Waar anaa hadda kuu sheegaayo, dhegeyso. Saabiyahana midka hoos fadhiya waalan haddaan soo kaxaysta hadda soo single miihi. Hadda intaan baxo soo dukaanka sirkaa ma gata, intaan baxo nin aan qof ku dheganayn aan soo wado musqusha geeyo ee dhegeyso, aan soo jajafto oo halkan aan keeno oon shaati yaroo cad u geliyo, biri waa iga dhaqaajinayaan.
Acdaa ninka waalan Serbia hoos fadhiya.
Biri waa ninkii cid rabta aysan jirin, cidna soo wacan jirin. Haddaan telefoon gacanta intaa ka saara iraahdo aan jajafoon jeego u xiiroon, waxaan ku dhahay shaati yaroo carfaaya iyo wax yar aan u gelgeliyo, mid baa dacalka ku dhegaysa. Waa kan, waa layla sitaa, waa layla wataa, waa sii ordayaa, waa raadinayaa. Marka walaalayaalo, waa isku dhibannahay, wallah wallah waa isku dhibannahay. Ilaahana kala badbaadiya aniga adinka.
Gabadha noo soo celiya, Gabadha noo soo celiya marka.
Ku soco qalbi.
Ha ku soo cabaa.
Ku soco marka, maxaa talaa marka?
Qadra Qadra waa hadli kartaa.
Baabaa Qadro, Qadro, hadda dhibaatada ugu weyn oo TikTok ku keentaa rabnaa inaan ogaano.
Abay, dhibaatada ugu weyn waxay tahay, waxaa rabaa ani ilmahayga horta abaa ma dhiibi karo, been lama sheego. Anaa rajanimo kusoo koray, keliba ahayo horena waan iigu sheegay, ani madiya ahaan ku dhahay, gabar iyo wiilba aniga hooyaday aabbahay anay dhaleen. Maanta meel keligay ma is istaagi karo oo hadda aminkan intaan ilmahayga dhigo darbi naagleeda ama guri naagleeda ma i istaagi karo aminkan xilligan. Haddaan dhaho dhiga ilmihiina hanti maanta intaan dhinac u mara aan ku ganacsan karo, maanta aan yani meel iskaga soo saari karo ma haysti. Marka ilmihii abaa horta ani sinaba ma ku dhigi kari oo ayaga la'aantooda yani wallahi ma
Ilmahaaga iska dhigina dhigin.
Ma abaa ha dhigin, aniga anaa ku dhaha, anaa hooyo la'aan soo koray.
Ilmaha kama kugula talinayayba dhigin.
Anaa dareemi karo hooyadu muhiimkay tahay, ma fahantay?
Haye.
Ilmaha hooyadooda wax uga fiican ma laha. Anaa hooyo la'aan soo koray, ma fahantay?
Waxaa uga fiican malaan. Hadda muhiimadda noo sheeg muhiimadda hadda.
Hooyada wax uga fiican ma laha.
Aan dhiga xataa waa yacni ma helayaan waxbarasho. Maanta haddaan dhaho ilmahaada ha fiirinan, adi dantaada fiiri, ilmahaada fiiri, waxa kuu bartaan haddaan dhaha xataa
Dukaankii yaraa yaanyada mi?
Baranayaan yacni waxba lama baraayo, waxba lama geynaayo. Iyo gabdhahan haystaa, laba gabdhood haystaa, gabadhayda 12 jir waaye. Aminkan guri kale inay booyaas ka noqoto ma ogi yacni hadda maanta.
Haye waaye, haye walaalay, dhegeyso su-aasha ku weydiinayo. Aawo dukaankii yaraa yaanyada?
Dukaanka abaaya wuu ii furan yahay.
Okay.
Dukaan ma aha.
Hadda TikTok marka culayska saa'idkaa ku keenay oo kaamirada kuu furan noo sheeg.
Meesha fiir abaay, dukaan oo weyn oo adeeg ii yaala ma ahan.
May, waa wax yaroo miis saaran, Ilaahay baa barakeynaya, dhib malaha.
Yaanyo iyo baradho iyo basal aan soo qaadaa, aroortii meelaha kasoo qaadaa, waa dhigtaa. Wixii hadday maalinkii ii gadmaanna ilmaha noloshoodaan yacni ku maareeyayo, waxay cuni lahaayeen aan kusoo, haddii aan soo waayana alxamdulilah waa un wax, laakiin dukaan ma aha wax weyn oo maanta isbixinayo ima furni. Marka maxaa rabay in la haddii la in la i kaalmeeyo oo yacni meel quman oo ilmahaas aan yacni aan wax ooga qabsan karo la iiga dhigo, aan waxbarashadooda ka baxsan karo.
Okay, oo soysoy waa hore ma iskula hadasheen?
Soy soy waan la hadlay, cod baan u duubay, codka way dhegaystay, khayr Allah siiya. Ayada hadda isoo qabato ay dhahday qolka imo, laakiin hoda horaan.
Okay, Aan hal aan haniya hal ere ku darsado.
Haye, la hadal wiilkan.
Kuwiin sosay inaad maqle.
Ku soco.
Meela ku jira waa idin maqlaa, ku socda, meela ku jira ku socda.
Ma maqashaa? Inaad macaanay codsigan iga aqbal. Gabadhan waa aragtay baahideeda, Maantana waa qof wax in wax loo qabto oo la garab istaago ay ka muuqato u baahan. Marka hal codsi baan kaa codsanaa: caawa gabadhan wad qolka Daahir noogee, go'aanna ha laga wada gaaro. Haye kuwiina baa taladeeda sidee u aragtaa?
Meelay ku jirtaa, iyadaa kuu jawaabaysa. Meelaan ku jiraa ku dhahdeen. May, insha Allah saasay noqonaysaa. Balaaya faaraxa.
Gabadhan may walaa Gabadhan gabadh
labada waxbaa iskugu aadaysa.
Maxaa maxaa tiri Shariifo?
xumaan iyo
Hadda iigu soo celi. Thank you so much. No, it's okay.
Abayo, maadaama Maadaama aad gabadhan ay waxna kuu soo qoratay siday noo sheegtay, haddana aad qolkaagi soo saartay,
Yeah, thank you. Haa, coda iisoo coda iisoo duurtay.
Baahideedana aad aragtay, gabadh xumaan raadinaysana aysan ahayn, iyo in macnaha ninkii wax looga qabtay taagan tahay, miis baa meel ii yaale, hal la itaakuleeyo oo aan ilmihii waxbarasho iyo xog aan u sii kordhisto. Abayo, anoo Khaliif waxaan tala kugu anoo Khaliif waxaan
Drop me hadda. Drop me.
Way waa caadi, cidda wax u diri karta waa u diri kartaayo oo wax siboodi karo ku soco.
tala kugu sii ani maya, aan dhamaysto aan Aan dhamaysto. Waxaan talo kugu siiyey ee la kala gacan weyne inaad caawa gabadhan qolkii kale oo Daahir iyo adiguba aad go'aan ka gaartay oo xaggaa geyso.
Diyaar waay, diyaar waay, Diyaar waay.
Haye. Okay, su-aalaha iga dhex qaylinaysa ma weydiin karaa gabadhan?
Thank you, abba.
Ha ha ha, weydii, weydii.
Ninkii mee ma ku qabaa misaa kala tagteen?
Maya abaay, ninka sanad iyo 8 bilood
Ma ku fura?
Uu furaa.
Haddaan inta aad shaqa abuur sameyno haddana soo laabto ka war, layskama yeelaya taas, Xaliimo, ogow.
La iskama yeelayo.
Ruufiyana meel walba noo joogo, tiim Daahir Calasow meel walba ruufiyaan baa u jooga. Haddaa jalaqwalaqda soo ceshatid, annagana lacagta inaa noo soo celinaysa.
Diyaar waa, aniga kamid noqonayo. Diyaar abaay, waa haddii yacni hadda noqod iyo
Haye, Master Faro, kor koraad soo qoraysay, maxaa noo wadaa?
Horta waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadna.
Wax badan ma wadee. Jiisti aawda, jiisti aawda.
Hoolay ku jirtaa hee.
Oobiga qolka la qabso.
Ha soo baxdo bambaa u dhiibaya. Bambaan kuu dhiibaya ama qaraxso ama qaboojiso aday kuu taallaa.
Meelan ku jiraa waa ku maqla waa ku maqlahay kaamirada furay.
Maya, wad koobiga aniga ii sii dhiib, ayada meelay ku jirtaa.
Shaqeyso gaarigaasaa kuu dhiiba. Gaariyaal wuxuu leeyahay adi looriyaal uu leeyahay. Looriyaasha ma wadi kartaa? Haa aan ku dhahay. Ilaa xitaa tareelo waan wadi karaa aan ku dhahay. Saas miya? Haa, looriyan kuu dhiiba aan ku dhahay. Looriguu ii dhiibe. Wuxuu dhahay lacagta adina waxaan kugu soo celinaa muddo adi waxaa i siinaysaa 2 bilood eh. Saas miya? Haa. Intaasna wuxuu dhahay loorigan kusii shaqeysa. Loorigaan waday aan iskaga shaqaysanaya. Marka maalin walba lacagta isii markaa dhaa, mar wuxuu leeyahay doontii aniga iga haleysan, doontii hagaajisanaya. Mar wuxuu dhahaa maxaa dhahay aroosaa gale. Mar wuxuu dhahaa gaariyaa liiga xirtay. Marba oo barnaamij nooc iga hor ii keenaya ultimately. Marka ninkii wuxuu dhahay nio gaarigiisa micnaha haleesma gaarigi gaari khataar waa taqaanaa. Gaarigii mar walba wuu haleysay, wuu haleysay, gaarigan wuu haleysay ku dhahay. Shaqada noocaan uu rabaa hagaajisa gaariga. Saas miya? Haa, haye waay, haye waay. Marka mid asi uu adeer u yahay mar walba ninka igu diraa, igu diraa. Marka waxaan ku dhahay saxaab, aniga makuu shaqayn kari, lacagteeda isii, waa dhibaysaa gaariga mar walba wuu haleysay. Marka kuu sheegay ma hagaajinaysid. Yarka adeerka u tahayna mar walba ii kaa soo diraya. Yarka asina marka markaas taanibooy ahaa, gaarigu bartay. Marka wuxuu rabay booska aniga ku jiro gaariga aawad inuu asi waduu rabay. Marka waxaan ku dhahay gaariga uga soo degay, gaari markaa kusoo degay yarka adeerka u ahaa u dhiibtay gaarigii. Marka waxaan ku dhahay dhib ma lahan, lacagta isii hadda. Marka 2 bilood kabacdi aa ku siinaa i dhahday. Sanadaa kasoo wareegatay, lacagta u baahan, ilma ii joogaan, ilmahey deyna cunahay, walaalow lacagta isii. Lacag hadda ma hayo ugu dhahay nio, lacag ma hayo. Saas miya? Haa, haye waayan ku dhahay. Wax kaloo aa qaban kara ma laha. Sharciga haddaa u tagtidna oo askar aa ku dacweysid oo sharciga aad tagtidna, waxaa waaye lacag uu bixinaa, adaab lagu xiraa. Marka waa iskaga aamusay shi waa iskaga.
Okay. Okay, waxaan rabaa arrinta kow iisoo bilow, goormay dhacday arrinkan, sanadkee dhacday horta fancy?
Arrinta koow waxay bilaabatay bishii sideedaad 2024-tay soo bilaabatay. Markaasuu kacaanka soo geliyey, markaasuu kacaanka soo
Lacagta marka gaariga lagaa gaday, gaarigaaga la gadayna goormay ahayd?
Gaariga markii la gadana waxay ahayd bishii koowaad 2025-ta ahayd.
Okay, 2002 gaariga dambena goormaa lagu dhiibay?
Gaariga kiisa?
Ha.
Gaarigiisa waxaa lii dhiibay bishii labaadaa lii dhiibay.
Oo 2025-tii?
2025-ta.
Okay, intaa shaqaynaysay gaariga wax soo saar ma laha?
Ya.
Gaariga wax soo saar ma laha gaariga lagu dhiibay?
Gaarigii lii dhiibay bishii 25,000 aa qaadanay, 25,000 aa bishii qaadanay. 25,000 maxaan leeyahay intii ani oo intii bilooda ani meesha aan ku jiray, micnaha bish sideedaad ilaa bish labaad shaqo la'aan ah, moogtahay, cid waxay cunaysay deena cunaysay. Marka intaas kale bishii 25-ta markaa qaato, 10 waxaan dhahay idinka uu qaata, 10-na deemka iskaga bixiya. Xitaa waxaa soo gashay laba ciidoodaa soo gashay oo ilmaha deen iyo wax ay sii qaateen dhar ciidkooda. Waxaan ku dhahay marka deen 10 waxaan dhahay.
Ninku haddii uu gaariyaal badan leeyahay, mid hadduu ka xumaado waa mid kale ii dhiib dhahad oo fiican aa ku shaqaysid, kan xataa lagugu haysto buuqa badan aa u dhaaftid.
Dadaa watay baabuurta kale shaqaa dad kalaa wataa, qof maa liiga dejinaa marka.
Hani soo soo ma joogto, soo soo ma joogto, soo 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 noqoto. Haye, soo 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 noqoto. Aniga waxaan kaa rabaa adiga hadda maadaama gaarigii ninkii uu kaa dejiyey, gaari kale iidii baa lahaa de gaarigaa maadaama ay tahay, ma fahanta? Because arrinkaa horta kow waxaa kasoo wareegay muddo sanad iyo xoogaa ah. Lacagtaadii gaarigaagii adoo joogo adaa iska fasaxa, ma fahanta? Ayadoon cod ku dhehaynin. Haddii qofkii heshiis isla gasheen saaki lama bedeli karo. Haddii aad dhehaysid nin ani waxbaa iga maqan haa oo xooga waxa laiga qaato, waa run. Ninkii dhil baa la gashay inuu meel ku geeyo, wixii idinka ku heshiiseen waa gooni. Asuun uu asaga shaqo kuu dhiiba, shaqo waa shaqo.
Haddee fiiri meeshuu i geeyey, meeshuu imuusa geenay somaa waa ku ballanay.
Abo halkaas oo kor igey, kor igey.
Meesha
Abo anaa soo dejiyey qoftaani, soo agteeda igey.
Go.
Marka ani markaa baxay meeshuu asaa iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay dadka dhan aadi hayaan.
Waxaa leeyahay marka
Wiilka magacaha laga qaataa isaga saa hadalkiisa ka fahmooyo.
Gaarigiis lacag lagama qaadan kan gaariyuu lahaa, gaarigiisiyaa la gaday. Waxaa la lahay kusoo bax gaarigaaga, Mayotaan ku geynaa. Mayoto waa jasiirad yar ku taalo Kongo iyo I think dhexdooda ku taalaa, Faransiiska maamulo. Dadka marka Faransiiska macnaha waxay hoos tagtaa dowladda Faransiiska hoos tagtaa, ma fahan? So Soomaalida waxaa loogu sheekeeyaa Mayota lagu geynaa, Mayota Faransiiska iska leh, adoo Faransiis jooga camal waaye, sharciga xagga lagugu siinaya, laakiin Faransiis wax sharciga kuma baxdo. Dadka marka Mombaasi meelahaas laga qaadaa, xero qaxootiya ku taalo, haddiiba nasiib qofku weel uu galo, lacag yaroo 150 euro camala bishii la siiya, ma fahanta? So ninka Mombasa la geeyey.
Waa jasiirad Adiga halkaasaa laga taliyaa, laga maamulaa.
Mombasa la geeyey, doonaa la saaray, doontii gaarigiis markii la gaday 480,000 oo Kenya money oo shilina lagu gaday. Lacagtii waxaa la haye saaca mi maqashaa? Haa. Lacagtii waa iscuntaa laahe naadaa hool kugu socotaa suga. Marka ninka oo marka muqalaska ah wuxuu leeyahay gawaarida.
Welina marka Soomaaliya joogaa isagaa meelba looma wakacinba.
Maya, isla Nairobi laga kaxay, Mombasa la geeyey, haddana Nairobi lagu soconayay.
So asaga ku aqoon waaye baabuur ee Bambaaso ka baxa oo Kenya aadaya, Nairobi ka baxo, Uganda aadaya, suu ku ogaan waaye?
Waa kana weydiiyey.
Marka waaba loo sahal caadiya wey.
Waa boorada.
Haddana Uganda Markii la geeyo waxaa looga dhigay waddan kale Afrikaan, haddana Nairobi lagu soo
Maya, waxaa la doontiya shaqan weysay, uu fahmay ninka inuu Mombasa joogo, waxaa la sorry, doontii waa shaqan weysay.
Ninka dhacayna Bambaaso ba joogaaba, asagaaba tahriib u baahan ba xoolihii ku bixi
Waa in adeerkiisu hadda isla joogaanba. Waa mid kaloo eelaya, waa ma fahantay, oo booraada.
Boqoraad kalaa dhacay.
Ha, laakiin ninkan fiiriya, ninkan jaanisa la siiyo ah.
Laga soo qaadi karaa marka eelay.
Maya, gaariyaa gacanta loo geliyey axsan xataa haddii gaari kaa maqan yahay.
Dagaal ku jiraba lacagtoodiiba wadankoodiiba gelinayaanba, shilinka helaanba eekiyaaba.
Gaariga buu ku yaaco, gaari ku yaacno, gaariga lagu yaacaa moogta qof gaari ka
Markuu naag guursado jaraq
Hataa kiisaa wataa dhowsaa, gistiga soo gal, anaa kusoo qabanaya, gistiga soo gal, gistiga.
Maya, ma jalaq walaq, jalaq walaq muu iskaaga gala, bal iska raaxayst. Soy na soo qabadee dadkaa soo qabtano, aniga baabuuraan wadaano, ilma adeeryaalo. I'm driving, aniga qof ma soo qaban karo, aniga ma laysankayga ilmaha ku korsadaa.
Nin hanidan iisoo qabo maanta dhan kiisaan wataa, kiisaan wataa, waxay ugu jirtaa.
Aniga laysankayga kama kaftama aniga. Anigu Habraha laysankayga ii malaysa anaa baabuurka
Hadal bal walaale. Aa, naagta.
Aniga weji malihiin wallaahi bilaahi Saasaa lii hanjabooya aniga.
kiciysan karin oo maalin walba reeg sugay mihi waaye.
Adina telefoon igama qabanaysid, wax igama qabanaysid, wallaahi bilah. Ani meesha inaan ku dhiman doonaa malaynaa, sunaa cabaaya ani.
Xitaa midaan qaylinaysa na soo gashay.
Maxaa isu taacabaysid marka? Ani inta iga soo wacdimaba ku aqaanin.
Nina
Xitaa naagtan qaylinaysa na soo gashay.
Nina nina dilay
Bal waraysan bal.
Yani
ani.
Aa kaamirada furo walaal,
qalanjo waa qof kiisaa noo socday, mid kale noo kor furtay.
Waaba daraamadii aan raadinaynay.
Sacabal kaamirada furo.
Yaa.
Kaamirada furo walaal.
Ilaahay kuu Gadac gadacuu kuu tuuraa.
Hani qalanjo waa fudeedkii qof ah.
Dad masaakiina inaan nahay waa kaasa daraama iska raadinayna. Walaahi bilaahi waan ducaysannahayba, dad ducaysana
Kaamirada furo walaalay.
Way furana, waa u diray, waa u diray, way furana, way furana, waa u diray.
Bal intaa meel ka istaagaya sii waraysta bal baaburaa wadaay.
Furana.
Bismillah, doodeeba dhakada iga saartay bay aniga weji malihid ah xataa.
Ani wallaahi weji
Ee ani ma ku arkin abbaay, WhatsAppkaana ma fiiriyaba, wuu iga xiran yahay, hataa kula hadlaya wuu ii xiran yahay ani.
Dad kaamarada furto.
Wallaahi. Ani waa lii dilay, waa lii dilay, waa lii rifaadiyey. Haddana hadda gurigay waa ka guurooyaa.
Okay, soo fiiriyo.
Waa lii hanjabooyaa, ma fahmino, waa ka guurooyaa guriga ani.
Furo bal kaamarada adiga gabadha hana diin ma maqshaa?
Oogayo baay, sawiradan qofkii soo diray ma adiga oo la dilay?
Haa, xijaabaa gashanaa, sug oo ku xijaabaa gashanaa.
Sadaan ma biilaan waay. Ani ninka Sacad hore ayaa la ilmihiis wuu haystaa walaal. Saana ulaan dheereena kareenaa marsanaa, waa qudbeynaa, TikTokan joogaa, Facebookan joogaa, magaaladaa kasoo casheynaa, waa raaxaysanoyaa, ninkaa rabaa guursanaa. Laakiin lixdaas cunug hadday ceer ahaan lahaayeen, gaaladaa wadan lahayd. Gaala inaa ilmo u dhalo diyaar uma yihi. Ceerow, noloshiina wax ka bedela, aabihiin iyo waradkiin wasa. Okay, dumaashiyaalkii ceer waa salaamaa. Dumaashinimo igama xishootiin, laakiin anigo adinka xishoodaa. Habar xunoo waalan oo iskiifooyna aniga ii balminaysiin. Aniga anaa nin ceer hal habeen u raaxeeyey, naag sharmuutaa oo ninkeedii in adeerkeed wasweyso oo Majeerteen waso, see ceer ugu heline naagta oo la dhahayo habarta xuntaa oo dhilaada ah Majeerteenka? Ii sheeg. Nacas uleeso waa ku salaama abaa, raallina noqo inaan ku caymay ahayn, laakiin waxaa tahay besaan sheegay. You know why? Naaga ceera oo xanuunsana qolkaada keenay, ceeraa la difaacaa, sacadaa la ceenaa. Maanta kabacdi luuqadda af Soomaaliga laiskuma ceen karo sharmuuti dhilo. Haddaa aniga kursigan ee sigas ku guuleysto oo loo soo gaabiyey Ayaanla Sacad qaybtiisa lixaad, anagoo ah lix lafood, waxaa wax laga bedelayaa inaa sharmuuti dhilo laisku ceeno oo luuqadaha Talyaaniga, Jarmalka laisku caayo. Waryaa, ilmo yaraana daawanayo, sharmuuti dhilo waa ka daalnay. Haddii xaaraan lagugu wasay, haddii xalaal lagugu waso, adaa lagu wasay. Haddaa kor martiyo, haddaa hoos marsina, adaa lagu wasay. Marka aniga luuqada Soomaaliga waxaan rabaa in lagu soo daro qaybta cayda Talyaaniga. Hadda hal erey baa idin barahayaa, insha Allah. Haddaa dhintana iisoo duceeya. Daaci hobya arigaas iskale. Yuuko, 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 yuuko. Sharma Boy, aabbaha iyo hooyada iyo qamar cabtooyd ku dhashay wase. Yuuko kusoo dar heesta labaad. Odayga xunka ahaa oo kaalaxa ahaa kala faazii ku heesi jiray Kazuza. Yuuko, yuuko, yuuko. Ha, ereyga ugu horeeya caawa waa yuuko, luuqada Jarmalka waay. Talyaanigana iisoo wada qora caawa. Wixii Abgaalo Talyaaniga u shaqayn jiray, aabihin wase soo wada qora. Habeer Gadir caawa yaa u shaqeeyaan? Cida u shaqeeyaan ma jiro, waa baastariin, waa eeyo. Jalaf aan qalaf duwa isboorko. Warsamow, aniga igula daaranin. Qalaf iyo jalaf duwa isboorko maahan, jalaf duwa isboorko. Qalaf waxa waaye Talyaaniga gusku dhuuqi jiray, Talyaaniga badaha idinku wasi jiray. Habar Gidir idin xoreysa, siiba Sacad ilaa iyo Hobyo Majeerteena joogi jiray. Idinkaa sheegteen madaxweyne Cabdirashiid hebelo hebelo aabiis Hobyuu joogi jiray. Odayga Keenadiida ku faanaysiina gus uu dhuuqi jiray. Waa salaameynaa, laa kuu dhintay taariikhdoo ka taga la sheegoyaa. Australia nin Majeerteena jooga, salaada dadka dujiyaa, habeenkiina gadaalaa laga alxamaa. Majeerteenow, kala saara horuu orod iyo gadaal orod, adduun iyo aakhira kala saara. Ya yaa iga daba hadlaya marka aniga muud gala, khudbad ma dhamaan. Ilhaan Cumar shalay way imaatay, waxay tiri Soomaaliya u tartamaa. Nin sacdaa wasa wasa wasa, saddex cunugoo ka dhalay, naagu ka dhigay walaa asagoo qabo. Fiiri ninka Sacad wuxuu samayn karo, asagoo ayada qabo walaalkeed ee keentay, still waa iswasaayeen. Haye, way carartay asagoo ayada qabay, waxay wasatay nin cadaana. Still wuu taageeraya, wuxuu dhahaa walaashay waaye, ilmeyga hooyadood waay. Maxaa ka dambeeyey? Eeyaa wasooyo. War anaga raaliyaa ku ahayn cadaanka xataa inuu dhinaciisa wax ka waso, because waxaan waa soo wasna, waa kasoo dhamaysanay. Ree magaalaana anaga 50-50. Ninka in adeerkaa wuu ogolaa habeenkiina inuu waso, maalintiina cadaanka ee Maraykanka kusoo wasto aqalkaas. Donald Trump baa meesha soo gala, naagta soo wasay. Axmed wuxuu dhahay intaan ka badan ma qaadi karin. Axmed wuxuu dhahay odaygaas meeluu gala ma geli karo, wuu carara Axmed. Axmed, alxamdulilah, adiba haddaa dabada lagaa alxamin, laakiin nin Majeerteen hadduu yahay wuxuu raali ku ahaa lahaa asna in la waso, naagtana in la waso, carruurtana in la waso. Laakiin alxamdulilah inuu nin Sacda yahay. Waxa yar waxaa soo uraayo guska Donald Trump. Okay, khudbadda markaa kasoo noqonay xagga siyaasadda, waxaa maraynay naagahan kintirka laga jaray. Iskoolaa idiin furnay, Dugsiyaala idiin furnay, ilmihiina meelaha ku korsatiin, xirfado badan iyo nimankiina saa ugu raaxaysiin insha Allah. Fursadaas ka faa'iideysta. Fursadaas naagta ugu horeysa oo ka faa'iideysata waxaa kamid ah Istaahil. Daaci Istaahil waa salaameynaa. Barnaamijka ee Istaahil ka faa'iideystay waa barnaamij ka mid a gabdhaha inay raaxaystaan walaal. Ilaahay kintirka idinka gooye, Ilaahay baa naagahan kintirka haddana qurux waa. Istaahil way sheegtay waxaasoo dhan. Aniga kama hadli karo maadaama aan madax ahay oo aniga aan facekii ahay. Waxaas Daaci Istaahil kasoo dhageysta, si uu qurxooyo, si uu kala baxo, inta noocuu yahay, flowerska sida loo dhaqo, waxaasoo dhan Istaahil waxaa noo qaabilsan gabar Cadaado, gabar Cadaado oo dhodhodhodhodhodhodhodho Norway, Oslo adoo joogta, Toronto dalaq. Waxaa layiri tasxigii fagfag badan maruufood kulul ku dhacaa. Gabar Cadaada habababa nin ceera dalaq, gabar Cadaada hababa nin eelaaya dalaq cunug ha ka dhasho, gabar Cadaada habababa nin Habargudoor Salmaan cunug ka dhal, gabar Cadaada habababa Gaaljecel ma ka dhal, gabar Cadaada hababa tuugsi, gabar Cadaada hababa YouTube dalaq, gabar Cadaada iyo qof walbo. Saleebaanka ree Muuse Qoorqoor aa madax u ahan, adeerkaa waa eedadaa was Zaciimo, waa naagta ugu laandheeraysan Habargudur. Waa salaama. Maanta ilma adeerada hadday ku wataan way ku difaaci lahaayeen. Keliga inaa meel istaagto saas lagu dhaho, siilkaadaa kuu keenay. Daaci Istaahil maxaa u dhagaysan weyse? Rashta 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 camal maxaa u dhagaysan weyse? Midku alxamo. Adiga alxankaaga aad buu u weyn yahay, qof alxami karo ma jiro. Lajan bes lajan maxaa lacag u sii weyse? Waaba siin jirta, waana soo dhoofisay. Maxaa uga goosatay biilka? Lejan biilka maxaa uga goosatay? Lejan markuu ku qaba waa asturneed, cid ku taqaana ma lahan. Waxaa meesha uga baaqaa wiil kasta oo Saleymaana. Maxaa la yiri? Qolo kasta qoladeeda ha guursato. Waxaa laga wada micno alxankaa isla eg. Abgaal dameer waaye, naa kaloo Abgaalo dameer leh. Saleebaanka jareer waa, shuunkooda adeeg waaye. Saleebaan kale leh, because shuun jilcan iyo shuun adag mala isugu talgelin. Sacadka sacad, saruurka saruur, ceerka ceer. Ma diideen dhibaata imaanayso. Raxma Katriin waa kuu jeeda, waa ku salaamayaa. Maanta xaaladda kuguma socoto. Ani adi mar badan oo dhulka isku soo taagna waa heshiine, laakiin ceerka waa midgaan, waa booman. Waa u dhahay qolkoodaan tegey, ayadii Maslax Sadiiqay aruurinayeen. Koodhay hoos ka siisa caqlile waa naagtaan moogtahay. Maslax qorka wuu isla waalanaa, miinishobiya imaato, waa is ilaali. Okay, Maslax madaxyaro waa gusbirq waa moogtahay. Okay, aniga ayadaa dhulka iska taagna jilba culust. Naagta naag caqli la waa, wallaahi bilaa ka dheeraada. Aniga naagta caqliga leh waan siinayaa kartideeda, laakiin siilkeeda waa fogeysa, daarada u geysa. I don't give a fuck. Naagaha sheegaya ka mid taa meeshaasi kasoo gelay, laakiin ayada waa la dhalayaa, ha ku fogaanina hooyadeeda ah. Marka ayada awalba barbarxaaraanay ahayd. Sacadka manacibta ahaa, Abgaalka way jeceshahay. Marka sheekadana meelaa looga soo haraa. Ceerkii Abgaal isleeleefaayo waa soo ogaan doonaa. Habraha ceer oo dhan inta fadhiyo, habarta xunta aheedoo mataanta aheedoo kula dhalato kuma fogaanaye. Sacda ceena ceera u leeleeftaa. Waxaasoo dhan waa lasoo afjaraa, maanta lasoo afjaraa. Raxma waa ku salaamaya in adeertay macaan, naag caqli badanaa tahay, laakiin intaa wasi karto waa soo wastay. Hadda kabacdi ceer u gee baash. Shaadhaabaa wuu waalay, wuu xanuunsaya, naagu u waashta. Ingiriiskaas la joogtiin. Aniga nin sacadoo waalan oo xanuunsanoo joogo, nin majeerteena ma siinaa walaa. Ama way waalantaa dhaha ama way fayowdaa dhaha. Hadda kahor naag sacda oo qurux badan oo cayaalka xaafadda wasi jirtay oo ayaa loo
Liibaan Xaaji, Liibaan Xaaji waa nin sacadesi.
Diyaar waa, igu wac, igu wac. Haddaa la keenaya u kaada profesorke. Okay, naagta sacda ree ayaa le kala kicisa ma ahayn, Ilaahna cafiyo, laakiin waa ka dhigaynaa wax yar soo cashirka u qurxoonaado. Xariifadan cayaalka xaafadda ahayd, xariifad kala xirana ahayd. Kuwa cayaalka xaafadda oo ceera wuxuu ku dhahay: "Saaxiibay, caawa roobaa do-ooy, waxaa rabaa lug hay ama leg hay ama laan hay. Marka waxaa rabaa inaa ii kala kicis." Waxay tiri: "Soo dhawow, inaan ku kala kiciyo waxaa ka horeyso taargadaada sheeg, taargadaada ceer waay." "I'm sorry," tiri, taarga sacada meesha joogto, weliba ree ayaalaha, nin ree ayaalaha oo xanuunsan oo ilmaha autismka qabaa aragtay oo madaxa biyo ka galeen oo fito weyn oo dhicis ah oo calool weyn oo naasalama arki jirteen. Xaafad kasto midaa jooga, Abgaalka xataa midaa u jooga, Xasan Bedel la dhaho, waa salaameynaa. Baadi waxay tiri: "Haddaan qof u kala kicina, ninkaas u kala kicina." Marka aniga naagtaasa eedadee walaal. Liibaana kuu soo haray, waa xanuunsan yahay, jibaa madax laga geliyey. Guskiisa hadduu shaqeynayo anaa diyaar oo volunteer. Liibaan waa imaqleen ama Istaahil naag lamidaan kuu hayaa. Okay, barnaamijkeena waxaa la yidhaahdaa Dumar Bila. Kareemakiyaa idiin heenaa gabdhaha xanuunsan oo lasoo furay. Hal bil kareem ma gadanaysid, waa lagu dayactiraa saa nin u heshid, cuntadaadii, hoteelkaagii iyo kintirka in lagu sameeyo. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijka kintirka haddaan intaas uga gudubno, nimanka kuwa la dulmiyaa jiro.
Kuwa la xoogaa jiro, kuwa la dhibaateeyaa jiro, kuwa xabad lagu dhuftaa jiro. Wiilasheeni waaye, annagaa dhalnay, annagaa sii dhalnay, wayna dhaleen. Wiilasha lama cunsuriyana. Waxaan diyaar u nahay wiil kasta oo lasoo xoogay ama guskiisa biriq yahay, asagane dumar bila hal bil meelaad seexatid, wasmada ku baratid, cunto ku cuntid, kareen ku qaadatid. Wabilaahi towfiiq. Okay, qofka su-aal qabo waxaa soo qoraysaa gacan ama wan. Hal su-aal ay weydiinay oo fiican. Silly question has answer. Su-aal wanaagsan, jawaab wanaagsan. Su-aal stupidna no question aan dhahaa, laakiin waa lagu jawaabaya. Waxaa su-aasha ku bilaaba anoo qabyaaladeynayo curadka Habargidiraa jooga, laakiin naag Sacada meela joogta, naag ceer kama hadasho. Laakiin waa iska daynayna ceerka laangaab waay. May ma deynin, waa deynayna, sugaal codeynaa. Ceerka hadday 10 gaarto, ceerka hadlaayo. Hadday 9 gaarto, Sacad. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Okay, naagta Sacadka hadal. Marka baahay su-aal ay weydiin kartaa ku saabsan businesska, waxbarashada, nimankaa rabtay. Waxaas waa soo hadalnay, maadaama Raxmo ay joogto adoo ku sharfaya curadkii, laakiin adaa ka laandheeraysanoo Sacda, su-aal ay weydiin kartaa, hadal.
Waxaan ku weydiinayaa horta, maasha Allah, su-aalo horta wax wanaagsan baa ka hadashay, ma fahantay? In qof walba qofkiisa uu guursado, maasha Allah, waa arrintaas exactly. Gabadha Sacadka sacadkeeda guursato, gabadha ceerka ceerkeeda guursato, gabadha Salebaanka salebaankeeda guursato, gabadha suruurka suruurkeeda guursato, Abgaalka abgaalkooda.
Size-kaas leeg, size-kaas leeg, faham, ilaah isugu talagala haa korka goosto.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, gabdhaha waxaa tiri ilmaha lagu soo furfuray, gabdhaha la dhibaateeyaa, meel fureynaa. Arrintaas inay dhaqan gasho ma dhabbaa mase waa wax oo macnaha?
Arrintaas waxay ku dhaqan geli kartaa taageerayaasha TikTok oo daaci Hobyo. Maantoo kale waxaan ahay ogaaso Hobyo, wax fiicana kaadloona ogaasada ahay, hooya ahay, ganacsata ahay, laakiin filinka saqajaanimadane na hobyo naasaweyn.com. Caawa waxa weeye ugaas hobyo.com. Habeen dambena waxaa noqon doonaa mooga Xasan Maxamuud aa dhaa caawa qof ah, beri qof ahay. Daaci Hobyona waa beri. Hadda ogaasada kula joogto, ogaasada kuma ballan qaadi karto wax walbo. Ogaasada waa hal qof. Haddaa la shaqaysiin, lacagaha lasoo diro oo la istaakuleeyo, ogaasada waxbay caawin kartaa communityga hadduu isku yimaado. Laakiin adiga wadankaa joogtay, meeshaa joogtay ku xiranta. Adiga maadaama naag Sacad tahay, ha ka baqin. Ogaasada waxay diyaar u tahay siilkeeda xataa inay kuu soo iibiso qaar ka mid a ama siilkaaga ku soco.
Walaahi horta maasha Allah, arrintaas anigu waa soo dhaweynayaa gabdhaha in la dhiirigeliyo, qof walba qofkiisa uu guursado. Guurka exactly waa qof walba qofkiisa inuu guursado, ama hawaan ama ha fiyoobaada. Maasha Allah, intaasaa uga baxay su-aasheeda.
Okay, muudgal. Qofaa wuxuu soo qoray ceelka ilmo qurxoon ay dhalaan. Maasha Allah, ceerka waa qurxooyin, ilmahooda waa qurxooyin, jareer ma ahan. Laakiin ceerka waxaa ku badan balaayaan la aqoonin, ilaa meel kastay degaan waa dad badan, waa la sheegan karaa ceerka. Marka waxaa ku waaninaynaa Habar Gidir nooc walbay yihiin, idinkaani laga helaa mid ukuma wato, mid shiiqa, mid shii shariifa, mid mucaarada. Laakiin ceerka sharafta le waa Ayaanla ceer. Waa salaamaya dumaashaalkey. Ceerka ugu wanaagsanna waa kuwa la dhala, sida Mahad Salaadoo kale, naag Sacdaa dhasha walaa haddaan faanana. Marka aniga ceerka walaalahe waa waxbaa u ogolaa, nacas iyo nacasta dhasha. Aniga Sacad intaa amaana ceer ma ceena. Waxa anaagaan ku karbaashooyo Sacday ceenaya, ceeray amaanaya. No qolal Abgaal iyo Majeerteen markaa joogno, afarta Habargidir adeerkood isku qaata waridkiin wase. Raxmo walaal macaan, waa kusoo dhaweynayaa walaashay macaan. Haddaa si wanaagsan barnaamijka nala socotay waa hadli kartaa, haddaad rabin waa aamusi kartaa. Soo dhawow adoo gabar walaashay in adeertee dumaashada ah. Meelo badan oo isku dagaalna waa heshiinay, dagaalna waa aqaan, heshiisna waa aqaanaa. Walaalay Raxmo Katriinoy, soo dhawow. Wixii hore iska ilow, maanta jabtar cusub ugaasid Hobyaa kula hadhowso. Soo dhawow.
Waraa waa dhiwada salaamaya Hobyoy. Ceera Sacad naceebaa dhahda mogtaa.
Maya.
Haddana adaan ceebkii kaa muuqdaa hadda intaan ku sug, haddaan kuu dhameeye intaan hadda ku arkayo dhan maanta dhan waxaa tiri qolalka Abgaal markii la joogayaan la isku caynin. Ani waa aragtay inta markaa imaatid oo caytintid, xitaa anoo kula caytinaan ku dejiyaa, sababtoo ah qol Abgaalaan joognaa mogta.
Sax.
Naag dhiig laa adi, laakiin intaa imaanaya maanta dhan ceyraa iska caynaya. Shalay oyn jiraa dhehe, maantana waa caynaya. Adiga afkaaga isku dilaysa.
Okay, salaamu calaykum.
Gabar nin Feere isaga haddaan kuu dhameeya, gabar nin way guursataa. Soomaali waa isku mid, meesha rabtay ka guursataa. Wanaag waayo haddaa nin ceyra guursatay, haddaa nin Sacad guursatay, mid Saleebaan guursatay iyo waa ilmaadeerada iyo mid Abgaalba. Aabbaaba intuu ordaybu gabar Abgaal guursada, soo magi muxuu Sacad u guursan waay? Marka bahasha kugu noqnoqonayso iska celceli, aday kugu noqonay hadda beega adaa isku wata.
Wax igu noqonaa ma lahan, Taasaa kuu sharaxa marka.
Ismana ogid. Ismana ogid, ku soco marka.
May, waas ogahay. Aniga horta nin ceer uma oonin.
Nin sacdana ma oonin. Maalin waa oosaa dhahdaa haddii la keeno hal video aan nin u oonaaye.
Adaa hadda dhahay, adaa hadda dhahay.
Hadlo xaal marin aan bixina.
Keliya kuu raacoya.
War aniga walaalkaana habeenkii aa wasaa, maalintana naagiina wasaa, dhegeyso. Naa aniga haddaan nin ceera waso ama guursado ama ilmo u dhala, macnaheeda maaha sacadnimada inaan ka baxay. Kaniinigaas horta waa laqaysaa walaal, ma garat? Kaniinigaas laq. Aniga naag saacada oo GSS ah oo laandheera oo ree ayaal inaa ahay igama tirmayso. Walaalkaas si walba isku wasano 10 cunug haddaan kuu dhalo, dhaqankaygaa leedaa, dhiiggayga ma lihid. Meeshaa nin ugu ooya haddii la keenana, xilka waa iska dhiibaa, cimaamadda waa dhigaa, naasaha rajabaytada waa ka siiyo, hoos calanka hoosaa dhigaa. Horta naag nin u oosamihi Raxmo, kaftanka iyo waxaa kala saaraysaa iyo ooyinta runtaa. Naagta ninkuu ooso waa naagta la jano. Aniga haddaa keentay xataa nin ceer anoo calaacalaayo, walaal Maxamed Deeq Cabdirasaaq haddaa wacaa ceer gaajo ee dhalay khaniis biriqaa leh, anaa kugu jeceluu leeh. Wuu ifura. Ani haddaba maba isqabnaba, inaan sheega ma rabin. Asagoo ifuruu oonaya dhow aan kugu noqsado. Naa aniga ninkii maalin i barto weligiis naag ma rabaayo. Weliba asagoo gabdho yaryar oo ceer Xamar ku qaba haddan kuu sheega, suuqbacadna wuu ogyahay. Sanadaa kala maqanaa, cunugaa loo dhalay. Sharafaa u hayaa, qiimaa u hayaa, waqti fiicanaa isla qaadanay. Waxyaabaha uu igu jecel yahana waa idiin sheegi doonaa sigradka, laakiin maanta ma ahan. Iyo waxyaabaha nimanka looga oysiiyo. Walaa anaga waa noo ooyaan, anaga noola oonaa. Aniga ma ooy, laakiin waa aarsadaa. Naa nin ragaha kastuumada intaa ka siibay oo lugaha ii masaajeeyay asagoo qaabanaa diray. Adi laakiin wuxuuna aragtaa sharmuutaa tahay, ninaa qaabisay, ninaa ku qaabiyey. Suuq Bacaad weydii nin raga inuu dharkiisa iska siibo uu kuu masaajeeyo oo bax la dhahay intay qaadan karto hooyadaa was. Suuq Bacaad muudka soo bax dhilayo. Nin raga intaa qaabisid uu lugaha kuu riixo riixo bahalkiisa intaa aragtay aa dhahday "I'm sorry bu." Ya ma samayn kartiin? Naag samayn karto idinkuma jirto. War nin inaag haddaad shukaansanayaan waa laisqaawiyaa, waa laisku masaajeeyaa, waa laiska dhex baxaa. Dee walaal, intaa laisguursanin ninka waxbaa lagu soo xirogeliyaa. Runta isku sheegno, ama ha kooso ama was ama ha ku taabto, kolley waxbuu kugu arkay, waxbuu kugu joosgaray. Baadiye ma joogno, 2025 aa la marooyaa. Suuq Bacaadow, naag intay ku qaawisay ayadana qaawisay.
Sanadka sax, sanadka Sax, sanadka sax, 2025 lama joogo, 2026 de.
Mana qaa wax la maraaye oo lugaha intaa u riiriixdo ku dhahda "Abo, I'm sorry, xaaraan ma rabi, has xalaaleysano." Xataa ma lagu dhawaayo, ma ku rabi, just adiga waa lagu qurxiyo. Waxaa lagu yiri "Abo macaanow, maasha Allah, I like what I see, but I wanna guura xalaala." Suuq Bacaad, naag saas ku dhahda weligaa ma ilaabe.
Waa xoog laha yani.
Haye Raxmo, abbaay macaane, ani kuma ceenaaye, kor ka gooso.
Xoog lahaa.
Raxmo, meeshaa nin ceer ugu ooya keen. Marka Suuq Bacaadow, anoo nin ceer u ooya mi aragta abtiyo ilaahay saddex magac sameeya kugu dhaariye.
Dhegeyso horta horta horta
Ninkaas laba cunugaa u dhalaane even ya, laakiin ma anoo oonaya qofkii arka lacagan siinaa rajistiina.
Horta fiiri, sheekaan kuu haya. Gabar iyo wiil hadday isku ooyaan, aniga dee
Sheekada ha bedeline.
Dhegeyso, dhegeyso, anigu naag western, anigu wax dhibba ma u arkaba. Dadka isjecel oo isku ooyin karaan.
Ceer weligood ma ilbaxayaan, haye.
Dhegeyso, waa israbi karaan, no problem, that's not big deal. Laakiin dhibka ku haysta midda kale, adiga sheekadan yaa kaa dhaadhiciyo? Dhowr jeerna waa ku maqlay, sacadka way necban tahay. Haa, sacadka way necban.
Anaa kuu sheegaa waxa iga
Yaa kaa dhaadhiciyey sheekadaas? Rabaan bal maanta iga dhaadhici.
Okay, horta aniga walaalo
Naaga habro wasma maana wax kale kama sheekey taqaanii nacla idinku yaale.
Dhilada mukulaalaha wato kaniisadii sharmuutada dhilada hooyada aabbaha adi mukulaashaasaa ku wasto xaaraaye xaaraanta dhashay.
Idin wasma le waa ka sheekeynaysaa xaaraan Eyda wasma
Mukulaashaasaa wastaaye
Walaa jibriil ka
kala xadde kala xadde.
walay Tuura kalaaxadan mukulaalaha wasto. Naag mukulaal waseysaa dad ceenas miya? Haa, mukulaalaa wastaa, mukulaalaa ku wasto. Raxmad, horta ceeraa neceb tahay, sacadaa neceb tahay, meel kala saar. Hadda adi waxaa tiri nin ceeraa uuse meel walbaa igu dhahdaa. Ana haddaan ku dhaho
Adaa dhahdee, ha bedelina. Waxaa ii sheegtaa meesha yaa kaa dhaadhiciyey Raxma aa sacad neceb.
Adkeys lahow Adkeys lahow, waa adkeysanaa markaad hadal markay hadlo.
Jawaab. Taas iiga jawaab, taas iiga jawaab.
May, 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 weligay liima amrinbo. Amranay nasiibka.
Jaahilka amar u fahma su-aasha, amar maana waa su-aal, laysma amro meesha naga jawaab. Habar yar soo dhawo faaye. Hadda gabadha inta saaran waa naag Sacad Siciida, habaryaraan noo ahay.
Marka adiga jawaabtida kuu jawaaba.
Marka waxa ii weydiisaa meesha adiga aan ka necbanahay.
Marka adig ii jawaabtid.
Ku jawaab.
War haddaad Daahir Cali soo keentay xataa aniga lima bedeli karo walaal, madax yar aha aniga ha iga soo dhamaato.
Maya, Horta fiiri, horta adiga horta
Fiiri. Ilmaha yaryar oo quruxda badanna anaa dhalay, waana Sacad see ku yaal.
Allaha kuu daayo, maasha Allah. Eedaa u ah walaa marna habreera ilmahayga waaye.
Ceer maaha. Okay, aan kuu jawaabo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Suuq
Ha naga
wabarakaatu.
Bacaad qofkay hala imaado sheeg.
Casharka ma dhamaanin abti.
Daaci Hobyo ayaa qolkeeda idinkugu dhammaystiri doonta barnaamijka inta laga gaarayo.
Bacado inaa jeceshahay u sheeg naagaan ishumi oo anina ku jeclaha.
Aniga ahaanteyda horta waxaan jecelahay qof yow.
Naasayga naasayga inaad jeceshahay u sheeg naagaha.
Aniga daaciga naasee horta daaciga naasa khataray leedahay daaciga naasa jooji.
Dheema loo kaa qaado boqolo. Ana sagaashanka naas loo ku hadlaa.
Barnaamijkeena.
Alla maxaa naasayga dadku waashteen.
Anaa naaska hadhow naaskay u qabayso waa ujeedaa Raxma Katina haddaadan aad.
Aniga maalin kasta marka xoogaa soo dhawaan rabo aan naas kaa maqlo waa sii
Naas maba qabtid bahe qaraaraa ku haayo.
Haada naas baa qabay. Haye, ninka iska celiya, mudgal hadde.
Abaay naasaa ka xarago aniga.
Hadda ani kuuma socde, ani kuuma socde, mudgal fiiri. Waryaa, aniga xan naas uga aragtaa anu meesha saaran.
Waxbaa iga Diraaco shafka igu camcamiye Inaan caafimaad helo.
Waxaan horta Raxma Katinay aadanaan ah. Waxaan Okay, sug, mudigal naadir mudigal. Horta aniga naas haddaan arko miir malihi. Waxaa la yidhi dib naag iyo wax duca.
Weji ma liide.
Wax naas haddaan arko ani weji malihi, beenteed maahan. Waxaa la yidhi wax duxaayo ku dadaal, deen baa lagu raacdee. Aniga deen ha lee raacdo, wax duxaayo ujeedaa. Marka naas hal gacan lagu qabanayo, anoo naas laba gacan ku qabsan karo, mid hal gacan lagu qabsanayo aniga waxaa waaye wareer waaye laakiin
Fadhi iyo jiif walaa isbacado saa inaa dhaho gadaal kaaga tuuraa gadaal
Seebadii lacag kuusoo, seebadii lacag kuusoo diraa Turkiga aad baastri.
Fiiri fiiri, naag naas iyo daba malid Raxmo.
Turkiga aade adi Raxma Katrina lacagta anaa bixinayo.
Weji malid. Weji qurxaana ma lahan ama waaweyn mala Raxmo, fiiri.
Raxma naag dheer wallahi oo dhac yar oo dhaqsiye waaye.
Turkiga aad.
Maya, maya, anaa baxraynin.
Wejigay ka dhamaatay, waayeel waay.
Maya, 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 maya.
Hadda abaar koor waxay leedahay isma caynayna waa habar boqol oo iska ciilan tahay.
Maya, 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 Miss Sobio, Miss Sobio ani
Waaye waa kula kaftamaano.
Ma cay meesha ma taagna, cayda iska daa.
horta Miss Sobio midaa kuu sheegaa. Raxma Raxma Katrina, she's very beautiful.
Sagaashanka cay waxba ma tartee.
Been maa la sheegaa masarun?
Ina carab dheer ma leedaha?
Thank you.
Weydii carabka, carabka durbacaad.
Carab dheer, carab dheer, naag dheer waay, carabkeedu wuu dheeraa, qasab waay.
Waa carab dheer ma rabiyo, naasu jeceli.
Midabkaagay horumar.